Inkastoo codsana ani macnaha waxaa ka codsana maadaama ani oo wiilkiisa ahay oo aan dhibaysanahay oo dhibaatada rafaad ogay oo ilmihii iga baahan yihiin, isagaa awal iga shaqayn jiray oo wax ii soo shaqayn jiray, ilmaha asaa nooleyn jiray. Marka alxamdulilah hadda anigu macnaha waa qunjayihii iyo wixii aan wareejinay, qunjayihii iyo wiisasha wareejinay, wax oo dan ah oo gadanayo male.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aabe waa aabbaha ujeedaan dhagax ka shaqaynayay, dhagaxii ku dumay, feeraha ka burburay, maanta aan shaqaysan karin. Wiilkiisii shaqada dhagaxa ka bedelay ee uu dugaalka u ahaana markii shaqada uu qaban waayey uu ku cuslaatay ayuu iska dhaqaaqay. Wiilkii ayuu baadigoobayaa. Waxaa ka sii xanuun badan baadida wiilka ka maqan in isaga qudhiisa carruurta ay ka baahan tahay, duruufo badan ay haystaan. Balse marka hore waxaan codsanayaa Ilaahay dartii muuqaalka in lagu sheergareeyo, haddaadan awoodin na caawiso.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qaliimadu waa laysar.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa mid kale xanuunkiisa leh. Waxaan Ilaahay wejigiis kaaga codsanayaa in dadka masaakiinta la caawiyo oo la garab istaago. Haddaad igu cusubtaan aad igu soo biirto oo Facebook pagekeena follow aad tiraahdo, 1 million ayaan fooda gelinaynaa. Saaxiibada YouTube-kana subscribe, nus million ayaynu gaaraynaa. Aada u mahadsantihiin. Soo dhowow aabba, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin Aadan.
Aabba Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Aabe, intee naga soo booqatay?
Waxaa ka soo booqday Muqdisho.
Haye, yaa kaa maqan oo aada baafinaysa?
Waxaa iga maqan wiil la yidhaahdo Cali Xasan Macalin Aadan.
Wiilkaaga Cali meeqa sano kaa maqan yahay?
3 sano ayuu maqan.
3 sano kaa maqan yahay. Waayahay, waa meeqa sano jir aabba wiilkaaga?
18 jir.
18 sano jir ah. Waa gartay. Mar kale magaciisa nagu celi.
Cali Xasan Macalin Aadan.
Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa wuxuu ahaa Ogaadeen Maxamed Subeer.
Ogaadeen Maxamed Zubeer waay. Waa yahay. Hooyadiis ma nooshahay?
Hooyadiis ma noolo.
Ha.
Hooyadiis mar hore dhimatay.
See loo waayey bal wiilkaaga?
Waxaa loo waayay ani macnaha waa xanuunsanaa oo shaqo dhagaxaas aan shaqaynay. Shaqadii dhagaxii si 5 sana shaqaynay. Marka dabaqa kore ayaa ka soo dhacay.
Haye.
Feeraha dhan eber waay.
Haye.
Marka dambe wiilka aan dhalay wuxuu yidhi, aabba ani waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaaye, anaa kuu soo shaqayna, Ilaahay caafimaad anaa ku siiya.
Haye.
Ilmo caruur yaraa ii joogo.
Haye.
Ilmahaasaa hunguriga u raadina.
Haye.
Marka alxamdulilah shaqadii dhagaxii waa awoodi waay.
Wiilkii.
Wiilkii.
Haye.
Aabba waxaa rabaa aan shaqadan ma anfacaayo.
Haye.
Shaqada ani oo ku dhibootay, ku rafaatay oo hadda dhaawac ku soo gaaray oo feerihii dhan eber ah oo dhowr maalmood isbitaal ku jirtay.
Ha. Ha. Ha.
Aabbo tahriib ahaada.
Waa tahriiba.
Waa tahriiba.
Haye.
Waxaan aabbo tahriib iska joog. Xagga shaqa laguma waynaaye, shaqadii wax walba waa calaf waaye, iska joog.
Haye, intaas kadib maxaa dhaca marka?
Waa joog waay. Weliba waxaan anoo celinayo inuu waa iga dhuuntay. Waa iga dhuuntay. Anigu ma oga. Ani qof xanuunsan oo iska jiifa ahay. Qof iska warqabo haba yaraatee ma. Habeenkii asaa sugaay ma imaan, habeen labaad asaa sugaay ma imaan. Marka wiilaa wuxuu yidhi oo saaxiibadiisa ninkaas Wiilkaagu wuu tahriibay. Wuu tahriibay. Marka aabihii yaa loo sheegay. Anigu waa welwelaya loo sheegay. Siduu u baxay.
Meeqa sano ka hor waa marka? Waa 3 sano ka hor.
3 sano ka hor.
Haye.
Masaajida anigu xoogaa waa soo ficnaaday moogtahay.
Ha.
Si isbitaal ugu jiro waa soo ficnaaday.
Aha.
Aniguna haddana waxaa galay shaqo dhagax waa isku dhaafay. Wiilasha oo iskuul Banaadir oo sariiraha sameynaya iyo alwaaxda aan ka soo qaaday.
Ha. Ha.
Ana qabta ma haysto qunjulaha oo la wareejinayo iyo miisas aan wareejinaa.
Ha. Waa gartay. Marka wiilkaaga muddada uu maqan yahay oo 3da sano ah Liibiya ayuu joogaa lagu yidhi.
Liibiya ayuu joogay. Wuxuuna hal sano ka hor waay. Hal sano ka hor.
Ha. Ha.
2 sano warkiisa waa la waayay.
Haye.
Ha. Warkiisa waa la waayay. Yar saaxiibadii ahaa maalintaas 2020kii ahayd. 2020kii ahayd. Telefoon ii soo wacay. Wuxuu yiri wiilkaaga Liibiya galay, siduu u galay war laguma hayo.
Haye.
Moobeelna ma wato. Moobeelka waa laga dhacay. Iyo macasibikaarka waa laga dhacay. Marka alxamdulilah koley aniga dhimasho iyo geeri war kama hayo.
Cid kastoo wiilkaaga aqoonsan karta maxaa leedahay marka?
Inkastoo codsana aniga macnaha waxaan ka codsanaa maadaama ani oo wiilkiisa ahay oo aan dhibaysanahay oo dhibaatada rafaad awgeed oo ilmihii iga baahan yihiin, isagaa awal iga shaqayn jiray oo wax ii soo shaqayn jiray ilmaha asaa nooleyn jiray.
Ha.
Marka alxamdulilah hadda anigu macnaha waa qunjirihii iyo wixii aan wareejinay. Qunjirihii iyo miisaska wareejinay. Wax oo dan ah oo gadanayo male.
Aabe, si aan baafinta u xoojino, mar kale waxaad noogu celisaa magaca wiilkaaga oo dhammaystiran.
Cali Xasan Cali Xasan Macalin Aadan waay.
Cali Xasan Macali Aadan naanees muu lahaa?
Naanees ma laha.
Waa yahay, xaafaduu ku dhashay oo ku koray?
Wuxuu ku dhashay Qoryooley. Qoryooley.
Waa yahay. Aab, waxaan rajaynaynaa wiilkaaga inaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shashadan kuu qorno?
Haa.
Haye.
Furaha 6 waay.
Haye.
95.
Haye.
23.
Haye.
71.
Mar kale noogu celi.
Furaha 6. 95. 23. 71.
Adaa wata lambarkaas?
Lambarkaas anaa qabo.
Lambarkaasa kaa soo wacaynaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato adigoo faraxsan biidni illahi alkariim oo caruurtaadii helay.
Sax insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku dhahay wiilka meel hebel uu joogaa, lacag soo dhiib, intuu ku xiran yahay yaa lagu sirin. Muuqaal lagaa tusiyo maahan ayaa been lagu sheegin. Qofku dhow wiilkaaga meel ku ogahay muuqaal ahaan ay tusaa leedahay.
Sax.
Misfahna?
Asa.
Waayahay, wax kale anoo sheegis ma jira aabe?
Hadda wax kaloo sheegayo waa jira.
Marka lambarkaaga noogu celi.
Furaha 6.
Furaha 6 waaye.
95.
95.
23.
23.
71.
71. Lambarkaas shada lagugu qoraa asaa lagaa soo wacaa.
Insha Allah.
Waa mahadsantaha aabe.
Marka anigu feeraha iyo dooqa ka soo dhacay.
Dhib ma lahan, Allah ku caafiyo. Hay.
Marka saas afar caruur ii joog. Wax ma haysto. Awal Qoryooley ka imaaday.
Ma anaga wax kaama rabno, dadka Soomaalida ku caawinayaan baabya.
Insha Allah, insha Allah.
Markasta baafinta qofkii carruurtiisa raadinaayo amba ha haysto amba yoo haysan waa free ya baab.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Walaalihii Soomaali waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan ama masaakiin ah caruura ii joog wax ma haysto.
Ha. Insha Allah.
Inay soo caawiyaan walaalihii Soomaali dibadda iyo gudaha waxay joogaan.
Insha Allah, Allah ku caawiyo. Ha.
Marka saasa Ilaahay jeclaan doonta.
Allah ku caawiyo aabba, dadkana soo caawiyaan. Sadaqada wax weyn muhiim ay leedahay.
Insha Allah.
Waa mahadsantaha aabbe.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii loogu dambi dhaafo shaqooyinka ay qabanayaan oo qiyaamo janno helo, adduunyadana loogu shafeeco. Saaxiibada iyo dhammaan asxaabta nagu xirmay sidoo kale ayaan u rajeynayaa intaan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay nabadgelyo.